Waxaan oga baahanahay Ogaadeenka halkaa jooga intay leen geliyaan oo la tuso heer, intay leen geliyaan oo la tuso, intaasaa u maqanay ogaada Xasan Ciraaqi la dhaho. Wallaahi ay door wax ka xun inuusan jirin oo bilaahi intaa haddii la sameeyo inay soo daynayaan baa Ilaahay igu ogyahay inay intaa haddii la sameeyo in calashaan waxaan, waayo annagu ma joogno, run baa fiicane.
Haddii ay
Ragga dhallinyarada ee qoryaha musaska ugu wada jiraan ee deegaanka joogay haqaa ka haystaan xitaa baadiyaha, kuwa baadiyaha intii la qaato 10 dhalis dabageliyo, Ciraaqi baa loo haystaa bas, intaa keliya ha la sameeyo, wax kalaba yaan la taaban. Waxaan saacaddan leeyahay nin kasta oo gobolkaa jooga ama haldoor ha noqda ama waxaad ahaaday, waa in la sida iyagu u afduubeen kan waa in loo afduubaa siday u afduubeen kan.
Maamulkii deegaanka.
Kusoo wadaa siday u afduubeen waa in ragga loo afduubaa. Waxaan leenahay qarjuunno ayna xitaa dowladda imaan karin. Ilaah baa igu saddex wiiloo qoryo wadata keliya hadday geystaan, weligood halkaa ku hayn karaan, weligood ay halkaa ku hayn karaan. Waxaan leeyahay wiilashii halyeeyada ah ee Abraahiin ee deegaankaa joogay waa inay la galaan duurarka ay ogaayeen, iyagaa garanaya duurarka, duurarka waan isla garanaynaa. Rag iyo doora intay lala tago waa in la geysto social media, intay lasoo dhigo la yidhaahdo nimankaasaan la tagnay hawdkaa. Haddii la dhigo yaa ka warhaya? Ma tahay soo maa? Haddii kale oo loogu sii dari karana tog Wajaale, Wajaalahan kale ruuxaan sharci wadanin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oon Etoobiyawi ahayn, oon basaboor Etoobiya wana wadanin ama basaboor international oo Soomaali a wadanin oo sharciga Soomaaliya ku yaalin oo aan wadanin, inuusan albaabkaa ka soo gelin. Iyo dooroo yar horta Ogaadeen waxba ka qaadi maayo markii runta laga hadlo. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, tashada, waa la tashadee tashada. Soomaaliyey, hadday taladu inoo wada dan tahay aan wada tashano, haddaan Soomaalinimo wada raadinana aan wada tashano. Sargaalka Soomaaliyeed, sargaalka Somaliland la sheeganaya, ismaamul goboleedka, anu ismaamul goboleed baan u aqaanay, ismaamul goboleedka sargaalka sheeganaya ee ka soo degaya maanta muxuu aha Muqdisho waa in la qabtaa. Ogaadeen horta nimanka la dagaalamayay Abraahiin iyo Cali Yuusuf iyo Reesaaq bay ahaayeen. Ogaadeen baa nala diriraya wixii la dhihi jiray, wax Ogaadeen nala diriraya ma Ogaadeenka Nogob joogaa ka warhayay Iidoor dagaalkiisa? Mogta reality in laga hadlaa fiican mogta, mise Ogaadeenka jooga Afdheer baa ka warhayay dagaalka lagula jiro muxuu ahaa Iidoor? Ogaadeen xaggee iska ogaa? Mise Ogaadeen baa is og? Waxaan la yaabaa qabaa'ilada leh Ogaadeen baan la dirirayn. Mogta been inaad sheegta maaha. Ogaadeen muxuu iska ogyahay? Jifo yaro hoosaad la dagaalamaysaa. Waraa ogow, jifo yaroo hoose yaad la dagaalamaysa, Ogaadeen lama diriraysid. Ogaadeen hadduu hal mara jig soo dhaha, adeer cagtuu ku marinaya. Saddex wadan buu degan yahay. Kooda Soomaaliya ka ah sargaalka ee maalin walba Hargeysa ka degaya waa dahab. Wasiirkooda ka degaya ee Soomaaliya intuu wasiirka ka ah haddana xagga ka degaya waa dahab. Kooda xildhibaanka ahaa ee xaggooda ka degaya waa dahab. Dadkii kalena ma aha dahab. Laba mid markaa la ii caddeeya Soomaaliyay, iyo doorka Soomaaliya jooga inuu jaajuus yahay oo Somaliland jaajuus yahay ha la ii caddeeyo. Ayna ka ahayn saamiga ay leeyihiin waa in laga tirtiraa saxada, waa in laga saaraa ilaa ay gacanta soo galaan. Narun baa laga hadlaa mogta. Ninku inuu Soomaalinimada ogol yahay oo Soomaali yahay oo wadda Soomaaliya igu yimaado, maanta wuxuu ka yahay wasiir buu wuxuu ka yahay dowladda federaalka ama hoggaan buu ka yahay, ma tamas ma berrina Somaliland buu kasoo jeesanaya. Markaa Somaliland kasoo jeesanaya, jaajuus ummadda Soomaaliyeed baad ahayd mogta caddaynteeda. Kani waa bilow. Idinku saraakiishii Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ku xigtaan.
Waa arrin lagu
Waxaa la yidhi muxuu ahaa, weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Waa wax adiga kugu soo socda, haddaadan maanta ka horteginna berri bay kugu imaani. Iidoor waa qabiil yare, bartuu marayana bar aan gaari karna hadda maba ahe. Ilmadarayaalo dan wadaag intaan wada noqono oon hal mida u midowno, meel kastoy Soomaali joogto intaan u midowno, Iidoor wuxuu yahay aan tusno. Abraahiin jifadaa yar bay iska celi waayeen Iidoor oo dhan macaljabaadiisa wata. Xaggee la joogaa? Ogaadeen baan la gelinayna. Ogaadeenka la dirisiyuu ahaa. Wariyaahe, waan kaa dul badana, waan kaa dulqaad badana, ma tabisa maa, waan kaa alla cabsi badanahay. Waraa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa dhinacaya aanu miihi ya. Wax ka xun ma jiro. Maruma samisa been ya. Iidoor wuxuu ku dhaqma bini aadan ku dhaqma ma jiraan walaal. Salaada Ilaahay si u toogaa ma jiraan. Labadaa af bay caleentisaa keliya, baq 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 bas, caqligoodiiba waa intaa keliya.
Caawa dhan waxaa lagu qayilaya, lagu marqaamaya keliya Xasan Ciraaqi baan soo xidhnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno Korneyl Xasan Ciraaqi oo dhowaan laga afduubtay magaalada Wajaale, qaybta ay maamusho Somaliland. Xasan Ciraaqi markani waxay u muuqataa in kiiskiisu uu adkaaday, Somalilandna ay kusii madax adeygayaan haysashada, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Mandera oo ah xabsiyada ugu waaweyn ee dadka dembiilayaasha ah ama dembiyada waaweyn Somaliland ka galay inta badan ay ku xidhaan. Haddaba sidee ayay wax yihiin? Maxay u cuskanayaan xadhigga Xasan Ciraaqi? Waxyaabaha lagu eedeeyey iyo weliba dadaalada maamulka dowlad deegaanka ay wadaan oo gebi ahaanba midho dhal noqon waayey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Hareertooda waxaa fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Dhaga Cadde oo arrimahani si dhow ula socday. Cabdiqaadir, soo dhow.
Niya, waan dhowa.
Waayahay, waxaynu ku eegeynaa muuqaalkeennan Korneyl Xasan Ciraaqi, ninkii laga afduubtay magaalada Wajaale. Ee Somaliland iyo DCI dii waxa ay leeyihiin ninkani dembiye waaweyn baanu ku haynaa, dagaalkii Laascaanood buu qayb ka ahaa, caddaymaanu ku haynaa oo dhowaan ayaanu soo bandhigi doonaa. Wax walba iyo dadaal kasta oo lagu doonayay sii dayntiisa ee gaashaanka ayay u daruureen oo waxay leeyihiin ninkani nin la sii daynaya ma waa sirdoon Soomaaliya u shaqaynayay oo Somaliland markaasi howlo shaqa oo sirdoon ka waday. Soo dhowow.
Niya, waan dhowa.
Waaya.
Ninka la yidhaha Ciraaqi nin fasax iskaga jiro oo cornel iska ah hadda uu ahaa. Itoobiyuna aaday, kabacdina meeshaasuu dan ka yeeshay, danuu lahaaba. Dantiibaa maaragtay iyo nasiibkiiba horta hawsha yaa lagu qaaday ninkaas. Waxaa marka meesha taalla, walaalow, hal baa meesha jirta. Horta maanta haddii Somaliland bilowday sargaal walba in la qabto, mid baa meesha ka farayaa Soomaaliya. Sargaaladooda oo dhan waxay maraan Muqdisho, waxayna ka degaan Muqdisho.
Marka wadamada kale u dhoofayaan.
Markay meel walba calashaan hadda matal meel kastoy kasoo duulaan, waxaa qasab ah inta badan inay soo maraan bahashi mid mid un dee Etoobiya kasoo baxa mooyaane. Nairobi hadduu kasoo waxaysmo Soomaaliya u socdo, toos waa inu xagga uga degaa. Kabacdi buu xagga aadaya. Ruux ruux Addis Ababa intuu gaari kaga galo halkaa ku taga mooyaane. Waxa weeyaan, waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, Iidoor waa qabiil yar marka xaqiiqa laga hadlo. Waa qabiil in yarna degan gobollada waqooyi, dad badan baa degan oo Soomaali kaloo badan yaa degan. Qabiil wax ma gumaysan karo. Qabiil meesha isla marayaan, gumaysigay Godobiirsi gumaysanayaan iyo gumaysigay Dhulbahanta gumaysanayeen ee Tigreeg u hayeen, yay moodayaan meel walba inay siday tahay. War adduunku sidii ma taalo. In Cagjar bay 4 milyan u keeneen markuu xilka qabtay. Si war 40 milyan maxay ahayd? Saale waa baadu Ina Iley naga qaaday. Baadi Ina Iley uu naga qaadayay weeyaan baa ma mar walba haddaana calashaan baadaa nagala qaadin maba ahaba. Wuxuu yidhi, war lacagtiina qaatay, orda iga noqda, aan wada adeegano una wada shaqayno. Waxa weeyaan way filan laayihiin. Intay kasii dareen bay ilaa xitaa hadda gobolladii nagu haystaan. Nimankii qaxootiga lagu keenay, qaxootiga dalka lagu soo dejiyey, qaxootinimada kusoo waxaysma. Waxaa jirta Idoor wuxuu sameeyey lafaha Daarood ay leeyihiin Hargeysaan kasoo saa, lafaha ay leeyihiin Daarood baa nala dilay Hargeysa laga soo saaray. Horta waa dadka iyagu laayeene Daaroodka ahaa. Daaroodka horta waa inuu ku fahansanaado lafahay soo saarayaan ay leeyihiin waa Idoor ma aha. Anisaan aaminsanahay ma aha. Waa lafihii Daarood ay gelinayeen xilligii ONLF-ta. Iska daa ragga ay dhiibayeen Etoobiya ka gadanayeene, haweenka Soomaaliyeed bay ka gadanayeen. Inta ruuxee maanta aan Nairobi ku arkay ee nin walba yidhi aniga walaashay buu dilay, ani adeerkay buu dileen, waxayna ku dileen Soomaaliya, muxuu Hargeysa dhexdeeda, kow wamaa cadada wamaa xisaaban, oo loo dilayo qaar hadafkii baalkii ahaado xilligay soo qaxeen ee dadkayna leynayeen. Allaha ka dhige, ilaan meeshan moogtahay qax bay ku yimaadeen. Horta waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed backgroundka waa inay raadiyaan nimankani ay kusoo degeen dalka, ay leeyihiin ka ab baan lahayn dhulka xilligay soo degeen. Waa in horta la siiyaa, la tusaa inaysan dhulkan lahayn, Itoobiyana ayna deganaan jirin, deganayna, shuqulla ku lahayn. Dadka ay si sira qaxootinimo kusoo degeen, isla haysiiyeen markii dambena dhulkii. Waxay dadka ku laynayaanna ay tahay gardarra mar kastaba. Gardarradu hadday badato, qaabka Yuhuuddu ay u dhaqantay adduunka idoor u dhaqmaa. Feeri, Ruux iyaga la degan oyna gumaysanna ma jiro. War haddii annaga dowladda Etoobiya baan ka diidnay inayna gumaysato, 30 sano dagaalka annagu socday, wixiina dhiibayeen iyagoo ah gabdhaha annaga iyo wiilasha annaga iyo dadka annaga, wixii dhiibayay iyagoo ahaayeen. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxa weeyaan marka welibana iyadoo history oo taariikha oo qoran oo run aan banaanka soo dhigi doonaa. Ma fahantay? Taariikhday kusoo degeen, dadkaanagay laayeen, lafay hadda gurayaan inay Daarood yihiin, ay ka dhigayaan inay calashaan Daarood laayay oo dowladdii Maxamed Siyaad aalaysay. Calashaan haddii faqash la yidhaahdana kuwoodu ay faqash ahaayeenoo Musabixi iyo Siilaanyi iyo raggii lahaay oo dhan ya ninka la yidhaahaa Silaanyi, Allahu naxariis, calashaan rag badan baa ku jiray, Cigaal baa ku jiray, dowladdu ka mid ah, ra'iisul wasaaru ahaa ninka laynayay ee waqooyiga ku duulay. Waxa weeyaan Soomaaliya wada socotaa waqooyiga ku duushay, markii dambena iyagii baaba madax ka noqday. Marka xagga laga hadlo, faqash waxay horta dhahaan waa Soomaali oo dhan oo iyagu ka mid yihiin. Waxa weeyaan kooda Soomaaliya ka ah sargaalka ee maalin walba Hargeysa ka degaya waa dahab. Wasiirkooda ka degaya ee Soomaaliya intuu wasiirka ka ah haddana xagga ka degaya waa dahab. Kooda xildhibaanka ahaa ee xaggooda ka degaya waa dahab. Dadkii kalena ma aha dahab. Laba mid markaa la caddeeya Soomaaliya iyo doorka Soomaaliya jooga inuu jaajuus yahay oo Somaliland jaajuus yahay, ha la caddeeyo. Ayna ka ahayn saamiga ay leeyihiin waa in laga tirtiraa saxada, waa in laga saaraa ilaa ay gacanta soo galaan. Narun baa laga hadlaa mogta ninku inuu Soomaalinimada ogol yahay oo Soomaali yahay oo wadda Soomaaliya igu yimaado. Maanta wuxuu ka yahay wasiir buu wuxuu ka yahay dowladda federaalka ama hoggaan buu ka yahay, ma tamas ma berrina Somaliland buu kasoo jeesanaya. Markaa Somaliland kasoo jeesan, jaajuus ummadda Soomaaliyeed baad ahayd mogta caddaynteeda. Wuxuu yidhi ina Sayid Cabdullahi Xasan naxariis janaalaha ka hore, inaan walaan wiilku dhalaa, wiilku sii dhalaa, gaaladu way heshin doonaa ilaa waaga aakharo. Fiiri, waa walaalo maxay ilaa waaga aakharo. Fiiri, iyo door kufrigiyo maxay waa wacda Allah u yaalla meeshuu geliyey. Fiiri, sayidka calashan Ilaahay moogtay wuxuu siiyey xikmad buu siiyey. Nimankani waxa weeyaan aniga mooyaane Geeska Afrika ciduma noolaan karto, waana afar xabo. Maanta markay nin ogaadeen ay waxaysan nin ogaadeen baa lafaca idoor, ma ogaadeen buu lafacaya? Daarood buu ka weyn yahay. Waraa idoor Daarood buu ka weyn yahay, maamini. Reality runta laga hadla.
Iyagoo sidaas ah oo gobolka yar ah, sidee iskugu dayayaan in dad ay muquuniyaan ama ay guumaystaan?
Waa gurnimadeenna. Waa gurnimadeenna. Waa in sidii awal horeba ogaadeenku waagi hore intan wuu ka yara yaraa oo alashaan wuu badnaa, laakiin wuu ka yara yaraa markii dagaalada lagu jiray. Ogaadeen iswada ogoloo hal meel u wada jiro ahaa. Maanta markuu Abraahin dagaalka ku jiro, Ogaadeen horta nimanka la dagaalamayay Abraahin iyo Cali Yuusuf iyo Reesaaq bay ahaayeen. Ogaadeen baa nala diriraya wixii la dhihi jiray, wax Ogaadeen nala diriraya ma Ogaadeenka Nogob joogaa ka warhayay idoor dagaalkiisa? Mogta reality in laga hadlaa fiican mogta. Mise Ogaadeenka jooga Afdheer baa ka warhayay dagaalka lagula jiro muxuu ahaa idoor? Ogaadeen xaggee iska ogaa? Mise Ogaadeen baa is og? Waxaan la yaabaa qabaa'ilada leh Ogaadeen baan la dirirayn. Mogta been inaad sheegta maaha. Ogaadeen muxuu iska ogyahay? Jifo yaro hoosaad la dagaalamaysaa. Waraa ogow, jifo yaroo hoose yaad la dagaalamaysa. Ogaadeen lama diriraysid. Ogaadeen hadduu hal mara jig soo dhaha, adeer cagtuu ku marinaya. Saddex wadan buu degan yahay Ogaadeen mugta, saddex wadan buu degan yahay. Saddexda wadan buu degan yahay Ogaadeen hadduu iskaashado oo dhaqaale iyo wax walbaba uu garab isku dhaho, Geeska Afrika iyagaaba ka noqon lahaa dowlad. Walow dowlad ay hadda ka yihiin, dowlad bay ka noqon lahaayeen. Hal baa marka meesha taala iyo dooroo yar horta Ogaadeen waxba ka qaadi maayo markii runta laga hadlo. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, tashada, waa la tashadee tashada. Soomaaliyey, hadday taladu inoo wada dan tahay aan wada tashano. Haddaan Soomaalinimo wada raadinana aan wada tashano. Sargaalka Soomaaliyeed, sargaalka Somaliland la sheeganaya, ismaamul goboleedka, anu ismaamul goboleed baan u aqaanaa, ismaamul goboleedka sargaalka sheeganaya ee ka soo degaya maanta muxuu ahaa Muqdisho, waa in la qabtaa. Fiiri, isagoo meel kale u socdo kasoo degaa, isagoo Muqdisho u socda intii Muqdisho lagu daweeyo ku noqdaa, haddana Hargeysa ku noqdo, haddana soo caaya, inay Muqdisho soo caaya, waa caaya cantable maqash. Fiiri, cantabkiisiibuu dib ugu noqonayaa. Fiiri, waa caayaya day cantabkaad adigu leedahay. Haddaad intaad cantabsato, canaqsato, aad haddana laqdo oo haddana aad matagii aad caydo, mogta adiga unbaas caayay. Marka waxa weeyaan mar kastaba hadda fiiri, maalin walba ninka la dhaciro lacagtii dowladda Soomaaliyeed ee goboleedkaa la siiyaa.
Hadda waa waagii hore hal marduuf oo waqooyi ahaan baa lagu siin jiray. Hadda wixii ma jiraan. Qoladan barigaa qaadatay intii kale iyo in yaroo bidin leh oo waxba ku falin, waxna ka qoynayn iyo hadda tugsi wuxuu u joogaa meesha la dhaho tugsi, wuxuu u joogaa Imaaraadka oo leeyahay bani aadam wax soo jajafato, bal ciidamada mushaaradooda iyo fulaankooda lagaa bixiya keliya.
Imaaraadka.
Wax kastaba ha ahaatee, adeero, dadku waa ehel, wayna wada dhasheen, wayna isdhaleen. Yah, hadday ku deeqi weyday middaa, kuguna fillaan weyday, yah, waxaan saacaddan leeyahay nin kasta oo gobolkaa jooga ama haldoor ha noqda ama waxaad ahaaday, waa in la sida iyagu u afduubeen kan waa in loo afduubaa. Siday u afduubeen kan kusoo wadaa, siday u afduubeen waa in ragga loo afduubaa.
Maamulkii deegaanka
Waxaan leenahay qarjuuno ayna xitaa dowladda imaan karin. Ilaah baygo saddex wiiloo qoryo wadata keliya hadday geystaan, weligood halkaa ku hayn karaan, weligood ay halkaa ku hayn karaan. Waxaan oga baahanahay ogaadeenka halkaa jooga intay leyn geliyaan oo la tuso heer, intay leyn geliyaan oo la tuso intaasaa u maqanay ogaada Xasan Ciraaqi la dhaho. Wallaahi ay door wax ka xun inuusan jirin oo bilaahi intaa haddii la sameeyo inay soo daynayaan baa Ilaahay igu ogyahay inay intaa haddii la sameeyo in calashaan waxaan waayo annagu ma joogno, run baa fiicane.
Haddii ay
Ragga dhallinyarada ee qoryaha musasku ugu wada jiraan ee deegaanka joogay haqaa ka haystaan xitaa baadiyaha, kuwa baadiyaha intii la qaato 10 dhalis dabageliyo, Ciraaqi baa loo haystaa bas, intaa keliya ha la sameeyo, wax kalaba yaan la taaban. Ma taabisa maa? Hadday xaaladdu xumaatana, hadday xaaladdu sii xumaatana, waajibkeedii baa laga maray marama sabeen. Waayo haddaan hadda maanta anigu deegaankaas deegaankay moodayaan ma aha Somaliland oo kale maaha deegaanku. Qabaa'il walba oo deegaankaa degan wuu hubaysan yahay, iyagaaba qabiilla isu diraraba. Qabiil walba maadaama uu hubaysan yahay oo hubkiisii haysto, qarjunkaas loogu imaan maayo. Ninkii ugu yimaadana way iska celini, telefoonada iska tuuri, network oo dhan ba iska dayni. Day fiiri, nin meel ku keligiiyaa u tegi, hawsha halkaasaa lagu hayni. Haddii 6 bilood iyo 7 bilood iyo intay haystaan maalinkay keenaan unbaa raggaa la wada hadli, inta kale maya. Waxaan leeyahay wiilashii halyeeyada ah ee Abraahiin ee deegaankaa joogay waa inay la galaan duurarka ay ogaayeen, iyagaa garanaya duurarka. Duurarka waan isla garanaynaa. Rag iyo doora intay lala tago waa in la geysto social media, intii lasoo dhigo la yidhaahdo nimankaasaan la tagnay hawdkaa. Haddii la dhigo yaa ka warhaya? Ma tahay soo maa? Haddii kale oo loogu sii dari karana, tog Wajaale, Wajaalahan kale, ruuxaan sharci wadanin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oon Ethoobiyawi ahayn, oon basaboor Etoobiya wana wadanin ama basaboor international oo Soomaali a wadanin oo sharciga Soomaaliya ku yaalin oo aan wadanin, inuusan albaabkaa ka soo gelin. Wax idiin dambayn doono Soomaaliyey oo idinka idin qabsan doono sargaalka Soomaaliyeed oo dhan, nooc kasta uu Soomaali ka yahay, berri Somaliland saasay u galan doontaa. Kan waa waxaa la yidhi ishii bugtaha ku bikacso, kani waa bilow. Idinku saraakiishii Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ku xigtaan.
Waa arrin lagu
Waxaa la yidhi muxuu ahaa, wiisha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Waa wax adiga kugu soo socda, haddaadan maanta ka horteginna berri bay kugu imaani. Iidoor waa qabiil yare, bartuu marayana bar aan gaari karna hadda maba ahe. Ilmadarayaalo danwadaag intaan wada noqono oon hal mida u midowno, meel kastoy Soomaali joogto intaan u midowno, Iidoor wuxuu yahay aan tusno. Qabiilo yar yara fiiri, Ogaadeen waa xaggee day?
Waa meel hoose marka la fiiriyo.
Maqaabo Makaahiil, Abraahiin, jifadaa yar bay iska celi waayeen. Iidoor oo dhan macaljabaadiisa wata, xaggee la joogaa? Ogaadeen baan la gelinayna. Ogaadeen kala dirisiyuu ahaa. Wariyaahe, waan kaa dul badana, waan kaa dulqaad badana, ma tabisa maaha, waan kaa alla cabsi badanahay. Waraa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa nacaya anu miihi ya. Wax ka xun ma jiro. Maruma samisa been ya. Iidoor wuxuu ku dhaqma bini aadan ku dhaqma ma jiraan walaal. Salaada Ilaahay si u togaa ma jiraan. Labadaa af bay caleentisaa keliya, baq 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 baq, bas caqligoodiiba waa intaa keliya. Caawa dhan waxaa lagu qayalaya, lagu marqaamaya keliya Xasan Ciraaqi baan soo xidhnaa waay.
Labadii maamul, Cabdiqaadir, oo markii la fiiriyo deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waa isku fiicnaan.
Deegaanka Soomaalida geed dheer iyo geed gaaban buu fulan. Adigana mid baan kuu sheegaya, waa la siyaasadayn karaa waxan jawiyada maaragtay kacdoonnada jira.
Mogta kilalka laftiisa kacdoono badan baa ka jira oo maaragtay nidaamyo la gogoynayo fulaaniya kalaa jira mogta. Waa lagu dabaqi karaa in dadka lagu jeediyo. Fiiri, waxyaalo badan oo ay dowladda laftigeedu rabta in lagu jeedsado way jirtaa. Run baa fiican mogta in xaq jaran. Waxyaalo badan oo culeysyada iskaga dejiyo oo dadki in la yara maaweeliyo mogta. Waxaa yar waxaa jiri jiray mogta, carruurta maaweelaa loo dhigi jiray. Marka maaweelo lagu jeedsado xagga social mediaha ama ummadaba Allaha ka dhige qalbigeeda meel loo yara jeediyo way rabaan.
Si howlaha kale loo fuliyo.
Si howlaha kale loo fuliyo. Laakiin tutaa lagu gadi karo ama ku waxaysmi karta ma aha.
Ma aha.
Waa haddii qalbiga ay ku jirto weeyaan. Haddii kale, sida aniga warbixinta ku hayo, xukuumaddu meel walba way la hadashay. Gaafeedhe oo Talinkii ciidanka wuu hadlay, sirdoonkii wuu hadlay, kii amniga wuu hadlay baa layidhi.
Talihii ciidanka.
Inkastoo ay xagga dirta ay iyagu isla yihiin oon xaggiisa ka tirsanayo, aniga Cabdiqaadir ahaan ka tirsanayo hagrasho badan oo hagranayo.
Maadaama hogaankii nabadgelyada yahay.
Hogaanka nabadgelyada maanta hadduu ninkii ku fadhiyo uu ku fadhiyi lahaa, ninkii laga qaaday hadduu maanta ku fadhiyi lahaa, maxaad malayn lahay?
Tallaabo qaadi lahaa.
Hadee tallaabo qaadi lahaa. Kursiga ninka intuu ku fadhiyo kursigu kugu ciili karaa, walow aan isaga isleeyahay hagrashaa ku jirta. Allahu mustacaanay. Waxaa lagu yidhi Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim isaga laftiisa ma yaraysanayaa lagu yidhi. Muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisa ninkii ahaana ma yaraysanayaa lagu yidhi. Waxa weeyaan rag badan oo dadaalaya baa jira. Ina Qaasin laftigiisa uu dadaalayaa baa lagu yidhi. Walow kaana labada nin ee hadda aad ugu muhiimsan, Ina Qaasin iyo ninka la yidhaahdo iyo Gafeydha, haddii u istaagaan ay wax badan ka keeni karaan. Ha ahaatee waxaan leeyahay dadaaladoodas inay yaraynin, walow kaana in ufuud odayaala kolka hore loo diro oo garaadkii Kuumade baalkii muxuu ahaa ina kii Bartire.
Ay sii wadaan. Kuumade, Garaad Kulmiye.
Haa, inta ufuuddiisi iyo salaadiintiisi la raaciyo inay ka degaan Hargeysa, ilaa isagu Hargeysa uu ka degi karaa, la wada hadlo si guud, ninkaana loo soo daayo.
Hadda waxay leeyihiin madaxweynihii Somaliland baa la sugayaa baa laleeyahay.
Waayo annagu waxaan leenahay Annagu colaad, annagu muxuu madaxweyne Soomaaliya maxaa Somaliland kaga xidhan? Shaqaala u jooga meesha. Ma isku xidhan tahay? Ma ku xidhnaan karto. Fiiri, ma ku xidhnaan karto madaxweyne sida hadda la sheegayo. Waxaa la igu yidhi laba nin oo Habar Jeclaa ku dhegan, laba nin oo Habar Jeclaa yaa ku dhegan. Waxaa lagu yidhi horta kii militariga haystay uu ku dhegan yahay, kan sirdoonka haystana uu ku dhegan yahay. Ina Mooge isagu wuxuu yidhi baa la yidhi, waryaa geelaygii baa qori la daaqaya, ninkana nin ma aha aad xarbi ku qabateen. Ogaadeenaya annaga haskuana dira, annaga Habar Yunis baa nala dhahay, Habar Yunisna deegaankaasaan deganna, ma tabayso maaha, tanna annaga iskale, taana annaga iskale, nin walbana tiisa u ilaashadaa. Adeer, dadka annaga dhexdiisa colaad ha ka dhex dhalinina, colaad naga degan ha nagu kicinina, Ogaadeen ha nagu kicinina, Ogaadeen kala baahsan oo naga sii jeedana haynoo midaynine.
Ninka sii daaya.
Allahiin hadduu alla yahay ninkaa naga sii daaya. Mugta reality in laga hadlaa fiican mugta. Midaasi rag badan oo khiyaara iyo odayaal iyo siyaasiyiin badan baa arrintaas qaba. Xataa waxaa lagu yidhi Ciruhu saasuu qabaa, ya Ciruhu saasuu qabaa wixii. Laakiin waxaa jira shacbiyadda oo moogtahay deegaanka shacbiyadiisoo kacsan oo de Ina Bootan xaaladiisi ay u muuqato yaa marka meeshii taalla oo laleeyahay Ina Bootan, Ina Bootan, annaga ma Laascaanood baan degana mise Laascaanood baan leena? Laascaanood Dhulbahantaa iskale.
Labadii dad baa la isku khaldayaa.
Labadii dadkaa isku khaldaya. Annagu Soomaaliya waxaan ka deganahay Jubbaland, ma degenin waqooyi. Marunsa been, anigu waqooyi ma gallo, shuqullo kuma lihin. Ma tamayso maaha. Meelihii qaxootiyada ay iyagu kusoo galeen annaga degmooyin baan nooga dhigno oo haystaa baanu ku nidhi. Marka waxa weeyaan sida aan adduunka kale in degannahay oo la tacaamulno, inay idoor noola tacaamulmaa u fiican. Waxaanse leeyahay haddii calashaan sidan ay socoto, yaa waxaan leeyahay waxyaala badan oyna iyagu igoyn baa imaani. Jamhaddan ma dowlad ba? Jamhad yaa tahay adugu? Waddan baan goostay, Somaliland baa la dhahaa, waqooyi baa lagaa jaray, Awdal baa haddana lagaa jaraya. Ma Burciya, Berberiya, Hargeysa dal noqoni? Mise waa gobollo? Ma aha gobollana. Haye, waa hal gobol iyo haaf, ma noqon karaan. Ma tahay mise maaha? Marka inay uun aragtida kale Soomaali inay la qabaan mooyaane, oy runta Soomaalinimada kusoo dhawaadaan mooyaane, hadday sidan kusii socdaan oy dadka Soomaaliyeed isku wada diraan, yah Ogaadeen maanta xabad ma wado. Xabaduu waday Etoobiya kula dirirayay. Maanta ma la dagaalamayo. Hadduu xabad usoo jeedsadana Idoor buu dalka qabsan, dal kalooba yeelanba.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay Idoor iyo Ogaadeen waa is yaqaanaaye. Dagaal Ogaadeen kula dirirayana ma jiro, Ogaadeen is ogaana maba jirtee. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya Idoor ha loo midoobo.
Waaya, Cabdiqaadir.
Sargaalka Soomaaliyeed oo dhanna Sargaal walbana way ku soo socotaa. Sargaal walba Soomaaliyeeduna heegana hawshaa ka gal.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, xadhigga Korneel Xasan Ciraaqi ee Somaliland iyo Somaliland oo weli kusii adkaysanaysa in ninkaasi ay sii haysan doonto. Haddaba xaaladdu waa ay kacsan tahay. Shacabkii deegaanka Soomaalida waxa ay dadaal dheer ugu jiraan, baaqyo kala duwanna u dirayaan ee salaadiinta dhaqanka ee Hargeysa iyo Somaliland iyo weliba maamulkooda iswata in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan. Haddii taasi dhici weydana, in tallaabooyin aan la mahadinin la qaadi doono. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelya, saaxiibayaal.